Cir iyo dhul iyo bad dhammaystirana oo aan ahayn wixii horena waa in dekeda Berbere iyadoo laga dhoofinayo, hadday kaalayaal ahayd, hadday beebayaal ahayd, oo iskaraab ahaan Jabaan loogu celinayo layna tusaa, ilaa waxaa bini aadamnimo watee.
Haye.
Ardigta hore ma dhammaysay abalaydaa shalo marow odayada isu caawa shaarubu caddaadeen.
Ah.
Waar maya, dictor, waa kula qabaa. Horta 35 sano in shacabka riwaayad loo akhriyayey. Ictiraafka dowladnimadu dee wuxuu ka yahay waa xidhiidhka caalamiga iyo deymaha yar ee World Banka iyo IMF ta laga soo qaadanayo iyo boqolkiiba wax aad u yar buu ka yahay iyo kursiga Qaramada Midoobay ee sanadkiiba mar waraaqdaa la qaato. Laakiin 35-kaas sano sida Taiwan oo kale iyo Kosovoba dan badan aan ictiraaf haysan baa jira oo maanta haddii bidmay qaarna trillions gaadheen, qaarna billions GDP-geedu yahay, wax badan qabsaday. Marka in shacabka la hagraday oo dhammaan siyaasiyiintii soo martay ay shacabka la kufeen oo haddii baydmay dowladnimadan ay biishanayeen oo hankoodaba u ahaa suud yar iyo anaa caawa lay magacaabaya, markiiba kamarad baan soo duubay xale ma shalu maray iyo Doctor Yufle sooma aragtaan inaan wasiir ahayo, gaari madow daaqada layga furayo, laba askari berber taagan yihiin, intaasba hankama dhaafayo siyaasiga Somaliland musiibada haysta. Waxaasoo dhan waan kula qabaa, laakiin dowladnimada Somaliland xerada ha ka boodin, dictor, oo la rafici maayo, shangalowgii ku noqon mayne. Haddii bayidmayo waa madaxweynuhuna wixii uu waday iyo dadaala waa ku saxayna, laakiin ka gaabis weyn baa jirta. Dadkii haddii baydmayo kuwii shalay joogay iyo kuwii kasii horreeyeyna ma ahayn dadkii u ehelka ahaa, kuwa maanta joogana dadkii u ehelkaa maaha. Way inay qalad fahansan yihiin. Haddii baydmayo maanta laftarkeeda tallaabada la wadaa tallaabo aad u liidato oo qalloocdo oo gaabis ay tahay waa kula qabaa. Inta aan kugu diidan waxa weeye fantashiru fil ardi wabtaquu min fadli illahda, intaasun ka daa, inta kale waa isla wadanaa, doctor.
Laakiin waxaan ku weydiiyey hal su'aal. Meeshan la yidhaahdo Somaliland, Soomaaliya cilaaqaadkaynu kala goosannay, cadowga koowaad baynu u naqaanaa.
Su'aal ma idin weydiiyaa?
Maalin dhaylina diyaaraddii Xamar ka soo kacday Hargeysay fadhiisanay. Weli wixii yaraaye lagu sheegi jiray safiirka Soomaaliya loo soo magacaabo, indha adayg bay idaacaddeennu ku warinaysaa safiirka Soomaaliya iyo Somaliland oo aynu daawanaynaa oo caqliyadeenna ay caayayaan.
Safiirka Soomaaliya iyo hee?
Dee safiir Soomaaliya waraaqihii ka guddoomay Xasan Sheikh ayaa weyn.
Iyo ma jiro wax la yidhahdo Safiir Somaliland iyo Soomaaliya u fadhiya waa safiirka Soomaaliya une.
Dee haye, way kugu sheekaynayaan kuwan wariyayaasha sheegu.
Waa Khuraafaadka shacabka Somaliland laga iibiyo waa qalad.
Ninkii Xamar waraaqaha Xasan Sheikh ka guddoomay baa Hargeysa imanaya.
Maya,
Sabab loo odhan waaye ama xafiiska annaga noo soo magacaaw, cid noo soo magacaaba, annaga qof safiira oo Soomaaliya ama Xasan Sheikh waraaqaha ka guddoomiyey dalka iyaga iskama iman karo, annaga safiir nooma aha. Dadka maxaa loola wadaagi waayey wax transparency oo la arki karo oo dee ilaa dadku waxa weeyaan aakhirka way niyad jabayaan.
Horta doctor, sida aad wax u wadaa eeg, waa sax oo shacabka in ii kaadi shalo mar dee aanu su'aal weydiinaya.
Haye, bal su'aala dee ogolaada eeg idin labadiiniba Labadiiniba bahashi meeg isu dhiibaye noo ogolaada.
Waar haddaan waar haddaan doonno waaba kaa kiraysanna barta noo kaadi.
Ama qolka kiraysta haddii kaleba.
Arbeekada wada Waa runta doctor.
Naga kiraysta Muud baanu gelaynaa caawa dhan ku sheekaysta adiyo doctor, aakhire ka xidha haddaad doontaan.
Tan dee ugaaskaa caawa mindisteeyaaba qolka miyaanu hadli karayna? Soo ugaasku seef buu soo qaaday. Horta dictor, in shacabka la baraarujiyo oo aynu aan la iska sacabin oo aan la odhan wax walba waa sax, oo waxa weeya siyaasiyiinteenu horta innaga inaga arkeen oo tabtaa sheegay safiirka Somaliland iyo Soomaaliya oo fadhiya dee ma jiro, waxaa kama jiraan. Safiirka waa safiirka Soomaaliya. Ee waxyaabaha la normalis gareeyey caadiga laynooga dhigay bay ka mid tahay. Marka siyaasiyiintuna waa nebigu calayhi salaatu wasalaam ninkii ku yidhi miyaan awrkayga dabraa mise waa tala saartaayoo keliya, labadaba isugu dar weeyaanu. Siyaasigu horta haddii uu arko dabar aanu arag, dee waa iska xorriya mutlaqa, waa iska haddii badmay awr bilaa dabar u noqonaya, shacabkii oo la xisaabtamaya ama odhanaya indhaha faraa ka geliya odhanaya waxaad noo sheegaysaa waxba kama jira. Haddaanu arag wuxuu is odhanayaa war dadkani waa adhiyullahi baraare, iska haddii badmay waxaad ka cuni kartana ka cun, wax walbana ugu sheekee. Xitaa dadaalka hore oo ku jiray iyo xanuu lahaabaa laga yaabaa inuu iskaba tuuraba, ila waa bilaaadani. Marka dictore siyaasi iminka haddaad gaari ka shaalsato meesha la yidhaahdo Berbera aad u socoto Ceeri Gaabo, ee waad garanaysaa war gaariga shiisaanso, taayirada iska sii eeg, haddii eebba idmayo dee wax allaala wixii imkaaniyad baad diyaarsanaysaa.
Laakiin haddaad gaadhi un baan kaxaynaya kaa noqoto, shaash kaga shubato, jiha allaala jihaad u dhaqaaqdo aad garan weydo, gaadhigii baad marka daba bedel la gelaysaa, doon ahaan ula gelaysaa. Marka siyaasiga Somaliland waa siyaasi jihadu ay ka lunsan tahay. Calasow dhiisha ii qaba wixii aan u bixiyey oo xilka ayuun baan ku ordayaaye, xilka ha lay geeyo. Hadduu madaxweyne yahay, hadduu wasiir yahay, hadduu mid baarlamaan u ordaya yahay, hadduu mid gole deegaan iyo magaalo u ordaya yahay, wax allaala waxay garanayaan iyo waxay qabanayaan oo qorshisha ma jire, waa xilunba ka cararay. Marka inaynu runta u sheegnaa waa sax, laakiin haddii abaydmaiyo xerana laga saari maayo, jangalowna dictora noqon mayse. Ee haddii abaydmayo dee dowladnimada waa saxayna, waa dhaliilayna, waa maagaynaa, waxyaaba aynu sheegaynaa oo baraarujintaana waa loo baahan yahay. Shal mara ha dhibsanin suldaan arrimaha uu dictoorku wadana.
Waar Heedha.
Wareedhe ma dhaliila.
Allah MCI shalow marow, shalow marow, xabada ku yar darsado.
Hee. Haye.
Horta nimankan Yufle iyo
Ugaas labadeen labadeenuba dee muur baynu ku jirnay, labadeenuba muur baynu ku jirnay wallahi, iyo waxaynuba haye.
Yufle iyo MCI horta iyagu dee jawaab badan uma baahno, anigii hubkii ka soo xareeyey. Hadda Maxamuud baa harsanoo shabakada u dhigay, Maxamuud baa harsanoo shabakadaan u dhigo, isagana hubkaan ka soo guraya.
Waaya.
Qayladan iyo buuqanna way dhammaanayaan markaan hubkaas soo wada guro. Saddex jabhadood baa meesha ka jiro, waa SSB iyo G36 iyo Maxay ahaydeen?
Waa adigii qarameeyey. Waa adigii qarameeyey.
Amanigii qarameeyey. Hal jabhad baa igu harsan, hal jabhad baa igu harsan halkaana. Hadda markaan ka soo dhigo ninkas dhaqaajiya dambaan ayaan arkaa.
Allah yaay adkaa.
Marka horta labadiina nin kale iska fadhiyo oo idinku meesha Yuflo waxba kuma haysiin iyo MCI. Maxamuud baan hadda shabakadu ii fadhidaayo, dul fadhidaaye. Hawshaa markaan ka soo baxo waan isku soo wada noqonaynaa Somaliland oo dhan.
Dee ugaas, taasi sax maaha. Annaguba dee markii hore jamhad waa ahayn, laakiin dee haddeer dawlad baanu noqonay. Adiguna jamhadihii dawladdaad ku dartay oo dawlad baad noqoteen. Marka saasay laba dawladood saasaynu ku nahay.
Maxamuudow, hal dowlada unbaa jiraysa. Ma waddan quratay laba dowladood ka jiraysaa? Macquul maaha. Kuwanba waa anigii ka yidhi haddaad isdhaqaajisiin waan nilaynayaa. Adiga dee waxoogaa madaxweyne ku-xigeenku waa heel yar buu sameeyo.
Oo waaba nalaayo, waaba na xidhxidhay baa ogaasi ma maad ogeyn miyaa?
Sug hadda.
Haa dee Maxamuud dee xisbi xuluf baanu ahaynoo USB baanu isku ahaynoo waxoogaa turaalaan ku yardarayey.
Da haye. Haye.
Idinka naxariista idiinma gelayna.
Isku Haye.
USB haa dee isku xisbi horenu ahayn.
Markaa SS Markaa SSB iyo G iyo ay jireen.
SNM-ta SNM-ta waa anigii
Annaguna markaa dee SSC baanu ahayn haddeer, laakiin waqooyi bari baanu nahay dee.
Haye.
USB SSC iyo dee xulufadii horaa laga hadlayaa Maxamuud. Yufle iyo MCI iyo kuwa waxay ahaayeen Somaliland National Movement. So innaguna waxaanu haynaa maxay ahaydeenay USB. Dee hubkii waniga ka soo guray, innaguna waa inaan hubka dhignaa Maxamuudow. San cadaalad noqon maysay layne, nimanna ka qaadi maayo, nimanna u dayn maaye. Alcadaala Maxamuud, waa ina meeshu cadaaladdu saxnaataa.
Horta soo dhowaada. Waayahay, ma dhameeye Maxamuud, ma u dhamaysay? Horta soo dhow ma u dhamaysay?
Maxamuud ha waanu heshiinay, waanu heshiinay, waanu heshiinay.
Waayahay.
Maxamuud ha waa ogolyahay.
Horta soo dhowaada. Waanu yar wareernayoo bahashi baanu ku dawarnay.
Malanaya adiga qudhaada koronto lagugu hayaa midhaa.
Ya.
Marow waa ku salaamay shano marow.
Waa kaa qaaday inaad yar.
Korontada waana lagu wada hayaa MCI iyo anigii Yufle. Dee adna nagu soo bir korontada Maxamuudow. Hal qof walba koronta waa inaan bahashan dabka wada qaybsannaa.
Horta soo dhowaada. Arrimahan socdaa dee arrimaha xukuumaddu si heer diblomaasiyad ay wax ku wadaa. Imika waxaa la rabaa in la yidhaahdo haddii dadku waxay rabaan iyadoo geeskan loolanka iyo dagaalada iyo waxa weeye midyaha laysu lisanayo oo dagaaladan iyo waxaan socda ee laysu wada tarisayo, qof waliba halkiisuu ku tarisayaa, cid cid saa u eegaysaa ma jirto odhanaysa haye, cid cid baayacaysaa ma jirto sidaa u eegaysaa maxaad haysaa. Ciro wuxuu keenay uu haddaba hasha ku wadaa waa heer diblomaasiyadeed. Dadkii markay wax walba yidhaahdaan markabkii xalay Berbere soo istaagay muxuu siday, mooye iska tag baa la odhanayaa, arrimo diblomaasi bay ahayd. Wafdidii timi awal maxay ka hadashay?
Arrimo diblomaasi bay ahayd. Dadkii diblomaasiyaddii baa madaxu ku xanuunay horta. Ka warkaa saraana karaya halkaa sar kugta maaragtay maskaxda wayna qiiqi. Diblomaasiyaddii baa naga fara badatay. Madaxweynuhu xaguu qabtay? Waa arrimo diblomaasi. Ayuu safar arrimo diblomaasi u tegay. War waxaan wada diblomaasiyaddii waa maxay? Umaanaan baran oo waxaana dhibayaa.
Salomarow,
Hadal baa ka hadlaya, hadal ba aan ka dhame
arrimaha arrimaha diblomaasiyadda horta ukaada, arrimaha diblomaasiyadda Ma ka mid tahay Firdhiye iyo ninka la yidhaahdo Ciro ku shiray?
aan kagu dhamay. Maya, aan hor dee horta taasi waa baab kale horta, taasi waa baab kale, haygelinina horta. Mid kaloo ka horreysa baan sheegayaa. Dabadeedna waxaanu leenahay halkee wax marayaan arrimihii, halkee wax marayaan? Marka qaarkood intaanu xanaaqnaanu leenahay dowladdu waxay hayso maxay dhoolatusu samayn weydeeba? Dowladdu wax allaaliya waxay hayso waa inay aroorta soo bandhigtaa oo dhoolatus ay samaysaa. Oo waayahay, dhoolatuska ay samaynayso yaa imika ay dhoolatus u samaysaa? Dagaalku halkee ma cid isu soo urursato halka u fadhida oo iyaduna dhoolatus u samaysona waa baa jira, mise siyaasad iyo afkaa layska weerarayaa? May afkaa layska weerarayaa? Somaliland cid wax allaale iyo wax u khabaysan yaa og? Cid og ma jirto. Waa arrimo diblomaasi. Maanta waxa weeyaan wixii dadkii arrimo diblomaasigii baa la fahmi waayey. Surinkaad ka laabato awal berigii hore madaxweynaha xitaa haddeer meel allaale iyo meeluu maro iyo meel uu tegay waa lagu wareeray. Talaadadii waxaa la sheegaya inuu Nairobi ku socday, laakiin Addis Ababuba usii hoyday. Trump ka daran, Trump baa saddex diyaaradood kala bedelay. Trump baa saddex diyaaradood kala bedelay. Intuu mid raacay buu xagga dambe ka baxay oo kii gaadhigii alaabta cuntada lagu keeni jiray baa dib loogaga saaray halka. Intuu dadkii macasalaameeyey oo saa gacmaha yidhi ayaa halka dambe albaab dambe oo cuntada diyaaradda laga soo geliyo oo wiisha kiibaa gaarigii baa la geliyey, haddana diyaarad kalaa la saaray markuu Turkiga.
Kartoon sandwich sii raacan leedahay.
Weriyaashii Trump Haa, weriyaashii Trump la socday baa qabsaday. Markii dambuu sheegay, uu yidhi: "Anigu sirdoonkayga arrimahay khaaska ah, anigu choiceka male, laakiin sirdoonkayga iyo arrimaha securitykayga inban amaradooda raacayay." Weriyaashii baa yidhi: "Hadda diyaaradda aanaad adigu raacin, ma anaga nagu halligaysa?" "Aniga waa sidii lay faray," buu yidhi. "Halkaa ka bax, halkaa gal, halka sidaa samay, taa fuul, taa ku soco anigu." Haa, hadda Ciro markuu ayaantii dhaweyto tegay Nairobi ku socday, Addis Ababuba sii marayba. Nairobaan qabanayaa, Addis Ababuu sii joogay, habeen buu sii Nairobi haddana tegay isagoo beesha caalamka u gudbadanayun baa la arka oo Khaatumo iyo dhinaca Sool iyo ka hadlaya dhinaca iyo arrimihii amniga. Maxaa ku xigay? In haddana qoladii Soomaaliya ay tirahdo alaabtii baaba la xaraashaya oo safaaraddii ama hay-adihii United Nationka meesha UN-ka meesha deganaa xitaa daadeen waanuba ka baxaynaayo, Nairobi baanu waaba ka baxaynaa, dalalka baa ka baxaynaa. Maxaa xigay? In la yidhahdo garaadkii bay kulmeen. Garaadku waa qof isima oo dhaqana, waa kulmi karaan, waayo dee kuwan xukuumadda ku jiraba garaad buu yahay ee hadda jooga Somalilandba waa garaadkoodii, kuwa halkaa joogana waa garaadkoodi, waa isim, waa dhaqan. Dadka Hargeysa iyo Ceergaab iyo Burciya jooga waa garaadkoodii. Ile garaadku kuwa halkaa keliya jooga garaadu ma ahaye, kuwana waa garaadkoodii. Ee madaxweynaha xubnaha la shaqeynaya iyo dowladda iyo dadka shacibka Somaliland joogaba waa garaadkoodii. Garaadku waa garaad labada dhinac, dhinacaa kuwa jooga iyo kuwa dhinaca jooga waa garaadkoodii. Isagu waa isim. Dabeedna waxaa la garaadkiibuu la kulmay. Waa isin iyo dhaqan, waa kulmi karaan, waa kulmi karaan. Haddana waxaa la Firdhiyaa loo yeeray. Haddana Firdhiya waxaa la isaga laftiisu Muqdisho sii marayaayo, Xasan Sheikh buu lasii tashanayaa isaguna, oo halkaasuu Xasan iyo Sheikh iyo meeshaasuu lasii tashanayaa.
Horta arrimahan ka socdaa Somaliland waa arrimo diblomaasi. Dowladahanay xidhiidhka la yeelatay ayaa waxeedu waxay yihiin secret weeyaan. Sideedaba waa secret. Hadda madaxweynuhu waa baxayaa, goor buu baxayaa? Dhowaan buu baxayaa. Arrimaha socda ballamaa loo sameeyey, waa baxayaa. Maraykan buu qabanayaa. Halkuu marayaa? Ma Dubay buu sii marayaa? Ma wuxuu sii marayaa? Ma bahashii buu sii marayaa? Ma dalkii yaraa koofiyad yartuu sii maraya? Mooyi, laakiin waa tegayaa, waa socdaa. Maraykan iyo dhul buu u socdaa. Wadamo kalaa jira oo soo socda oo ay Soomaaliya ka qaylinaysay leedahay haddeerto oo ay dalalka intay martay bay tiri, bil fadlan waxaad noo soo weydiisaan. Ilaa iyo hadda kamaanaan gam'in heshiiskii Israa'iil ay ku aqoonsatay koofiyadda Somaliland ku aqoonsatay. Ma runbaa mise waa nagu ciyaaraysaan? Intaa noo soo weydiiya wadamo kale oo xidhiidh la leh, wadamo kale oo xidhiidh iyaga la leh, waana wadamadan Carabta, waana kuwan Carabta ayaan bal noo weydiiya. Waa loo sheego, waxay iyaguna isla soo taageen Somaliland waa dalka keliya eeaanu xidhiidhka cilaaqaadka lambar wanka kaga jira bay yidhahdeen. Allah yaay, guri baa nagu dubay bay yidhahdeen. Waxaana soo socda wadamo badan baa jira oo dhaqaale lagu bixinayo oo Soomaaliya iska daba socoto. Mar hadday bahashu tamar tagto, garta ku waxaa la yidhi, inkastaad xaq taa mudday wadiya marag cadoo taagan, gartu hadalka kuguma time, taagto waa lacag. Dhaqaalaa la shubayaa, dhaqaalaa meesha Imaaraad iyo bangi jeeb dilaac baa dhacaya iyo qoladan dee oo lacagtii dee iyaguna la jira, jeeb dilaac baa dhacaya. Soo qoladii federaalkuna waa iska daba socnaa bay leeyihiin. Waa eegaynaa, waa daba soconnaa, laakiin halkan ay ka caddaynayaan dhowaan baa waddama soo socdanay. Xulufadan iyo isbahaysigan iyo Masar xataa qoladii waa ka hadha oo kuma jirto xulufadan. Masar xataa waa ka hadha oo iyada xataa dib ay u fadhidaa iyada lafteedu. Qoladan xulufada laleeyahay, gruubkan ee la leeyahay ee way fadhidaa. Sacuud, Masar baa bahashi, Jabuuti baa dhexda ugu jirto, dhex ordaysay. Shalay baa iyadana xaggii kale lala hadloo layidhi, halow qoladii kale soo dhaqaajiya, wax alaaliya waxaa haysaan. Juug iyo Yamaanyuug baa soo yaacay. Qoladii waa garanaysan Canfartii, Yuug iyo Yamaanyuug. Taleefon baa loo diray, waxaa la yidhi, haye soo dhaqaajiya. Yuug iyo Yamaanyuug baa soo dhaqaaqay xagga Xuutiintii oo ay saa isu saaran yihiin Makha oo meeshii ay saa isu saaran yihiin ayaa iyada lafteeda maraakiib lagu gubayaa. Xalay iyo habeen hore toonna ma seexan jiif Ismaaciil iyo gruubkiisi. Dhinacanna waxbaa nagaga socda, dhinacanna waxbaa nagaga socda buu leeyahay. Meeshana laysla soo geli maayo, laakiin Canfartu inta kale magaalooyinka dhulka kale oo dhan bay qabsanayaan, laakiin magaaladan dhexdeeda iyo in xabadi ka dhacdo dee streetka markay ka dhacdo waxay gelaysaa qoladii halkaas, Talyaanigu halkaa degan bay gelaysaa, Faransiisku halka degan bay gelaysaa, xaradii kale bay xabaddu u gelaysaa. Dowladahaas waa ilaalinayaan, laakiin kama ilaalinayaan dad gudaha u dhashay, laakiin waxay ka ilaalinayaan wixii dibadaha. Haddii reer Jabuuti isla yaacaan meesha oo dee meelaha isla yaacaan, Ismaaciil unbaa gacanta laga qabanaya dadka loonaya fidmada adaa wada oo midka isaguna shuqa shuqayntuu Somaliland hadda ayaama dhaweyto shuqa shuqayn baa jirtay oo xagga galbeedkii wax kasoo shuqa shuqaynayay, isaga laftiisa balaayo kale lagu sii daayay. Meesha tan arrimaha diblomaasigu maaha waxbaan ridayaa iyo waxbaan cirka iyo dhulkaan kicinayaa iyo waxa weeye fiilooyin, fiilooyin weeye, fiilooyin baa saa u taxan, laba fiiloon baa dhag saa laysu siinayaa, meel bay ka helaan.
Waa si wanaagsane Soo kufi haddaba su-aalaan ku weydiine.
Ha Marka fiilooyinkaas xukuumadduna waxa weeye waxeeda iyo howlaheeda. Dad beryo dhowato miyaad arag in satalaydhadu hadday Faransiis tahay iyo hadday satalaydho kale iyo lagu mashquulay Berbera wax laga dhisay, dhismihii Berbera waa dhammaaday, kanaa dhammaaday, howlgallo iyo arrimo waaweyn iyo howlaa socday ilaa iyo hadda howlo kalaa socda. Marka howlo waaweyn baa socda. Bulshadu Intay garanayeen way dhaaftay. Xukuumadda waxeed waa secret, waa secret waxeedu, ammaankeeda iyo waxeeduna dee waxa weeye Musaad dhexdeeda Hargeysa joogto oo inay qalabka iyo farsamadu idin soo gaadhay. Dee boolgaadhka madaxweynahaba ka arkayseen maalmo dhoweytaanba filaya haddii ay indhahu idiin furan yihiin. Haddaan in yaroo qisha idin siiyaba, dee madaxweyneha booligaadhadiisaadba arkayseen. Haddaan in yar idinka taabto, intaasaaba tusaale idinku filana kowdhe. Marka hal keliyaan madaxweynaha ku boorin
Ma nimankii sida casrigaa u qalabaysnaaba aad sheegaysaa miyaa nimankii hore?
Inaadeer Iyo agabka laga hadlaya, agabka iyo teknolojiyadda lagu qalabaysan yahay baa laga hadlaya. Teknolojiyadda lagu qalabaysan yahay ayaa laga hadlaya. Waad arkayseen ilaaladii staafka madaxweynaha maalmihii dhaweetay iyo markuu baxayay iyo markuu soo gelayay, ya waa arkayseen oo meel walba dee lala ordayey oo inta saa la yaadoba marba meel loo diray oo modeelka iyo dadku ay ku wareerayeen. Waad arkayseen. Tusaale intaasaa idinku filan. Wax walibana waxa weeyaan waa secret oo dee in lala wadaago qof kastana maaha. Marka bahasha joog hoose, qofka adiga kugu soo socda inaad tahid waa waxa weeye burka sii lushid maaha. Wixii saa kuu soo agmaraba zag baad siina wahaye, sag maqaskaasaa u leefaya. Hadhow qofka hoose markaasuu imajin bay helay, maxay derderay awalba kuma ogeyne, maxaa i helay awal markii dhaweyto. Marka dee haddaad tidhaahda waxaana waa kaa ood adigu sawirra sii bixisid, dee adigaaba bannaanka iskeenay waxaaga. Laakiin no way, waxani waa secret. Wixii soo agmarana indhaha casaanaya, waa xaqiiq, waa xaqiiq wallahi. Indhaha casaanaya maanta, indhaha casaanaya ma aha dee berigii horeyno aakaha iyo maxaan ku dhahdaa qoryaha iyo war cir iyo dhulba, cir iyo dhulba hawshu si wanaagsan bay u socotaa.